Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku amray darawallada gaadiidka mootobajaajka in aysan shaqayn karin habeenkii wixii ka dambeeya 9 saac oo fiidnimo ama 3 saac. Amarkan oo la faray dhammaan darawallada mootobajaajta ah ayaa xalay si rasmi ah uga dhaqan galay magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee waxa uu saameyn adag ku yeeshay bajaajleyda iyo dadka shaqooyinka ku daaha ee adeegsan jiray xilliyada dambe ee habeenkii. Laamaha amniga ayaa waxa ay ku sheegeen amarkan in ay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana qofkii aan qaadan amarka ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waa degmadii labaad oo ka tirsan deegaanada Galmudug uu ka dhaqan galo amarka ah in mootobajaajta aysan shaqayn karin habeenkii wixii ka dambeeya 9 saac oo fiidnimo ama 3 saac oo habeennimo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan Galmudug ka dhacay falal amni darro, waxaana 9-kii bishan duleedka Balanbaale lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, halka qarax uu ka dhacay Gaalkacyo 18-kii bishan ay ku dhinteen saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya.